Majeerteenka dagaalka dibadda hadda waa ku dheereeyaan, ama Zambia hanaga tarxiilaan Irir Samaale haddaan nahay, ama hanaga soo tarxiilaan Sweden.
Arrinka kan Cabdiqaadir Boos waanu soo noqonayaa, hase ahaatee xogo fara badan oo aan soo ururiyey oo arrinkaa Waridaad ku saabsan iyo waxyaabaad fara badan aydinaan ka ogeyn ayaan isdul taagaya. Xalay tole waxaan dhegaystay waraysi laga qaaday Waridaad oo uu ka qaaday Horyaal TV. Waraysigaas waxyaabaad fara badan baa iga soo baxay. Horta su-aalo badan oo la weydiiyey qaarkood wuu ka gaabsanayay. Waxaa jirtay, wuxuu yidhi warqad baa lay soo diray oo immigrationka ay soo diray. Warqadaasina waxay ka hadlaysay in laygala laabtay sharciyaddii dalka. Markii aan halkaa tegayna maxkamadda teg baa laygu yidhi. Anigoo aan ogeyn oo waxa weeyaan aan wax su-aala layga weydiin oo aan lay yeedhin ayaa layga kansalay sharciyaddii dalka. Ugu dambeyntiina waxaa la yidhi maxkamadda tag. Maxkamadiina dadkii soo dacweeyey waa iga qarisay. Hase haatee waxay ila wadaagtay, buu yihi, hal muuqaal oo waxa weeyaan aan kaga hadlayay halka iyo alla idinma daraadee Gooja Cadde iyo dagaalkii Laascaano. Waraysigaa markaan dhegaystay waxoogaabaa iga soo baxay. Sidoo kale sidaan xalayba idinla wadaagay, Sweden waxaan ka soo ururiyey xogo fara badan. Dad badan oo halkaa degan baan la xidhiidhay, waxaanay ii sheegeen sharciga Sweden haddii la helo inaan si fudud lagu waayi karin. Markiisa hore inaan si fudud lagu helin, hase ahaatee haddii la helo aan si fudud lagu waayi karin. Xalay tole waatan idinla wadaagayay hadduu xataa qofku dalka dembi ka galo in lagu maxkamadeeyo, hase ahaatee aan sharciga lagala noqon. Dad fara badan oo Sweden degan baa sidaa isku raacay. Haddaba ninkaa markan waxoogaa sii dabagalay, dad fara badan oo ay is yaqaaneen iyo macluumaad badan aan ururiyey, waxaan soo ogaaday ninkaasi inaanu sharciyad ku lahayn dalkaa marka hore, inuu sharci sugo ahaa, sharcigiina lasoo diiday. Waxaa kale oo jira tiradada oo halkaa waxa weeyaan Sweden laga tarxiilayo oo ay dalkeeda dabadda uga saarayso oo sharci darro markii hore ku joogay. Haddaba Waridaad haddii sharciyadda lagala noqday, waxaa ka horeyn lahaa marka hore in loo yeedho, in baadhitaan lagu sameeyo, in su-aalo fara badan la weydiiyo. Sidaasoo ay tahay marka lagu qanco qofkan inuu isdabamarin sameeyey ama uu musuq maasuq sameeyey ama waxa weeyaan dembiyaba lagu helo, in markaa tallaabo laga qaadayay. Laakiin qofkii aan waxba ogeyn oo gurigiisa iska jooga ayaa baasaboorkii laga kansalay iyo sharciyaddii uu dalka ku joogay. Qush macquul suuragal maaha. Arrintaasi waa taa. Waraysigaa xalay toole uu bixiyeyna shaki fara badan buu igeliyey. Macluumaad badan oo aan shalay toole ka helay halka iyo Sweden iyo waxaan isu geystay waraysigiisa. Horta taasi waa taa. Dad fara badan oo maanta aan xogo ka ururiyey oo dadkii ka ag dhawaaya, iyaguna waxay ii sheegeen inaanu horeba sharciyadu lahayn. Haddaba Waridaad nimankaa maanta wuxuu teetalka intaa lagu siiyey iyo awood aanay lahayn ma garanayo. Qofkuna xaqiiqda dhabtaa inuu ka warrama oo waxa weeyaan haddii halkaa aanu sharci kulahayn oo sharcigaa loo soo diido, dee dad fara badan oo reer Somaliland oo ka caawin karaya baa jira. Maanta dad badan baa inoo jooga Maraykan, iska daa Sweden. Maxay Sweden tahay? Waxa weeyaan waa dad looxa ka ganacsada. Meeshan uu jooga looxay ka ganacsataa, wax kaleba maleba, il dhaqaaloo kaleba male. Waa cashuurta dadka iyo loox bay ku tiirsan tahay. Maraykan baa jira oo waxa weeyaan dad inoo joogaayo inta maanta laga dejiyo, waxa weeyaan alla kuma daraadee, dee dadkeenu ay ka caawin karayeen. Inuu xaaladiisa dhabtahay uu ku jiro sheego ayaa uga wanaagsanayd inuu isbeen fariimo. In waxa weeyaan iyadaan sharci lagala noqon waanu dalkaba sharci kulahaa, inuu nimano teetal nagu siiyo oo uu yidhaahdo sharciyadii baa laygala noqday, alla kuma daraade, isaguna uu sharafta iyo cumaamadda iska rido. Nimayaho wuxuu sameeyey garan maayo. Ninkaasi haddii uu meeshaa sharci ku lahaa, dee sharcigaa isagaan ogeyn lagalama noqdeenu, su-aalo badan iyo baadhitaan buu mari lahaa. Haddaba reer Somaliland mid baan faraya, dadka reer Somaliland, weliba kuwa Maraykan jooga, iska daa kuwa Yurubtan kale iyo meelahan jooga, kuwa America jooga, mid baan faraya. Ninkaasi abaal fara badan buu Somaliland ku leeyahay, waa muwaadin Somalilander oo dhaba. Ninkaa ha laga caawiyo arrintaa, isagaa ha laga caawiyo. Sweden buu ka caawanayaa ee America ha laga dejiyo. Taa waan leeyahay. Aan usoo noqda Cabdiqaadir Boos. Waxaan arkayaa Cabdiqaadir Boos oo ka cabanaya ninkii Zambia laga soo tarxiilay ee Habargidir oo le waxaa jira isirnacayb lagu wado waxa weeyaan Irir Samaale. Cabdiqaadir Boosow, ma maantaad ogaatay inuu isirnacayb jiro? Waxa weeyaan Irir Samaale lagula kacaya. Shalay toole dowladdan Somaliland markay ka dagaalamaysay halka iyo Laascaanood ee ay xuduudaheeda difaacanaysay, waxaad ahayd nooca shaarka dhexdhexaadkaa soo xidhay, laakiin waxa weeyaan xaggan makiinada ku saraya. Waxaa la yidhi baashan xunshada la yidhaahdo ayaa markay laba dhangadood ku dhacaan bay ta saddexaad ay ta saddexaad soo socotaa bay wax dareentaa.
Horta markay dhangadi dhacday tii labaad intaanay kusoo gaadhin baad wax dareento, xunshada waad ka yar dareen dhowda. Hase haatee haddaad waxba ogaatay waaba iska maasha Allah. Maanta tanna waxa weeyaan nimanka ka halkan jooga dee isirnacaybka iyo inay meel walba faraha la galaan, dee waa waxa weeyaan taa ay caddaysteen wey. Taa maanta Habar Gidir lagu soo tarxiilayo weeye. Ninka aad sheegtay ee kale Isaaqaati waa lasoo tarxiilaynaa, dabagal dheeraanu ku samaynay, isaga waxba kama jiraan. Waxaan arkayay ninkii Kabtan Ayuuba ku faanayo oo le waxa weeyaan ninkii ugu weynaa baanu halkan kusoo cunno. Taa inuu idhahdaa maanta waa gartiisa, oo dee waxaanan afkayga ka odhan ama aanan afkayaga ka odhan nama odhan ninkaas. Waxaa kale uu sheegay inaan isaga waxba laga qaadi karahayn. Adiga haddii wax lagaa qaadi kari waayo, waridaadna wax lagama qaadi kari. Waxaa tihi Cumar Maxamuud baan ku xaraystay, isaguna wuxuu ku xaraystay hebel hebel oo Baydhabo iyo meel buu wax kaga xaraystay, waa kaasoo Isaaq uu noqday baa tihi. Halkan markaad joogto sawdigan le Soomaaliya waa Soomaaliya, Soomaaliya waa Soomaaliya sawdigan leh. Markaad halkeer dabadda tagtana laba wadan bay kala noqdaan. Tusaale ahaan waxaad imika lahayd ninkani Somaliland buu ka soo jeedaa, Soomaaliyana waxbuu ku xaraystay, waddankiisaanu musuq maasuq ka sameeyey. Waa sida hadalkaaga laga dhadhansanayo. Adigoo ay gaaja tan kaa eriday oo gaajo kaga cararay oo halkaa tegey oo tii aad amni darrada iyo waxa weeyaan qaxoontiga ka ahayd halkaa aad joogto maanta haddana dabka kaga shidaya, markaad leedahay waxba laygaga qaadi kari maayo, taa isagana wax lagaga qaadi kari maayo, isagana wax lagaga qaadi kari maayo. Weliba adiga ninkaaga futo xun garan maayo, oo maanta tii aad adigu dagaalka uga soo carartay markaad dab ooga ka tahay, haddii adiga lagugu dacweeyo waxaan ogahay ilbiriqsi inaad ku waayso sharciyadaad waddankaa ku leedahay, ilbiriqsi inaad ku waayso ayaan ogahay. Waayo adigii baa qaxoontiya, dadkii kale qaxoontiga halkii joogay inaad dabka ku shidaa waa dembi kale. Adiga ninkaaga xun oo kaaga jilicsanina ma jiro. Reer Somalilandna waxaan leeyahay waxa weeyaan horta arrintani ma jirto waridaad, 99% xogta aan ururiyey ma jirto, waanaad iska heli doontaan. Hase ahaatee filim baaba bilaabmay, balaan baaba layna tusay, waddo aynu maraaba layna tusay. War waddada sida yara fiican u maro oo waxa weeyaan raggii cadeymaha lagu hayay qoryaha qaatay ee halkan ka dagaalamay iyo ka halkaa dagaalka ka oogaya labadaba dacwad ha lagu oogo. Maanta inay wax tari kari waayaan iyo in kale ha la muujiyo. Irir Samaalena mid baan leh, Irir Samaalow waxa weeyaan ama Daarood ahow ama Dir ahow, alla kuma daraadee maanta in lagu soo tarxiilo adigoo intaa adduunka faraleeg oo waxa weeyaan intaa ka quwad leeg oo wax bartay oo adduunka meel aanad joogin aanad jirin, adduunka dhan meel aanad joogin aanad jirin oo aan lagaa soo helin, in maanta waxa weeyaan wiil yari kugu faano waan ku soo tarxiilaya oo hadba halkaad joogtaa baan kaasoo majarafadaynaya kaasoo laadaya, wallaahi waa ayaan daro. Waa in 20 laysdul saaraa, 20 waa in laysdul saaraa, ciidda ka qadeeyeen ciidda waxa weeyaan alla kuma daraade. Garowe wayna ka wada shaahdaan, wayna Xamar ka soo wada shaahdaan. Rag badan waa in dhingada lala dhacaa, rag badan waa in la dareensiiyaa waxa ay yihiin, waa in la tusaa. Waxaa la yidhi nin kastoo sallaan dheer u baxa siiba shawxi suudaaro waa u halis ninkay raggiisa seegaan. Dhiig buu sidaa waqalka sagalka moodaane siigadan dhacaysaa rag bay sababi doontaa. Ilaahay sidaan ka arki jiray way ku socotaa. Waxa weeye waa in rag badan jadalku taabtaa. War aad iyo aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Nabade.